Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida looga ciiday magaalada Berbera. Waa maalin weyn, dadku aad bay iskugu soo baxeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu acmaashii bishii barakeysneyd ee Ramadaan naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Hadda waxaan lug ku tegi doonaa garoonka Bursade, kaasoo ah halka lagu tukanayo salaada ciidda. Isla socod wanaagsan, asxaabi.
Tahay farxad iyo hadday tahay reerroon. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka.
Ciid mubaarak taliye.
Sidaad arkaysaanba, magaalada waa laga dareeray geligii dambe, qaar xalay kasii baxay iyo in markay salaadii tukatay ka dareertay.
Magaaladu waa taas, waa ciidla, waa laga dareeray. Xilligan waa xilliyada cimilnaan jirtay.
Meheraddan waxaa la dhahaa Bun iyo Salool, waxay ku taallaa santarka magaalada. Xiliyadan oo kale waxay ahayd jaam, dhalinyarta magaaladu aad ayuu fadhiisan jireen, laakiin maanta wataa afar qof baan ku fadhinaa. Iminkana waxaan soo gaadhnay dekedan yar ee kalluumaysiga ee Faw, halkaasaan ka raaci doono laash kaasoo nagu soo wareejin doono badda. Wakhtigii ugu fiicnaa ee ciiddeeda halkan ayaan anagu ku qaadanay. Adiguna halkaad ku qaadatay komitiga nagula wadaag.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida. Caruur iyo cirooleba waa ciid.
Weli waxaan ku guda jirnaa magaalada Berbera iyo sida looga iiday. Halkan waa goob ka mid ah goobaha Berbera ku taala loo soo ciid tago. Waxaan saaranay laash, waa dekeda Fow, badda iyo hareeraha magaalada, oo badda oo ay ka xigaan hareeraha magaaladu, guryaasheeda kala duwan, bari iyo galbeed. Isla socod wanaagsan.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida.
Waa caadi.
Sidaad muuqaalka xaggiisa hore kusoo daawateen, magaaladu cidla ay ahayd maalintii koowaad ee ciidda, laakiin maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda gebi ahaanba way ka duwantay. Waxaa gaadhay aad arkaysaan waa dalxiisayaal ka kala yimid gobolada Somaliland una soo dalxiis tegay gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Annagu hadda waxaan kusii soconnaa jidkan aanu marayna waa jidkii badda Batalaale. Dadka lugeynaya ayaa ka fara badan inta gawaadhida saaran. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu soo eegno badda iyo inta ku hadhay. Isla socod wanaagsan, asxaabay.
Faraxeeda cafka saamaxaadeeda canaya nabadeeda cadilkeen inagu siimay caafimaadsan nagula ciida. Faraxeeda cafka saamaxaadeeda canaya nabadeeda cadilkeen inagu siimay caafimaadsan.
Labaad ee ciidda, halkan waxaa iga dambeeya ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaasoo wacyigelinaya ama awareness siinaya dadka badda gelaya. Sidoo kale halkaa waxaa ka muuqda doonyahoogii. Halkaa iga dambeysa waxaa ka muuqda doonyahoogii. Badda ha la iska ilaaliyo, xadar badan bay ciidanku wadaan, maasha Allah.
Ku soo dhawaada YouTube-ka Maxamed Shire.
Asalaamu calaykum. Ani waxaa la idhahaa Xasan Maxamed. Markii ugu horreysay ee Berbera imaado, waxaan jeclaan lahaa inaan marar fara badan kusoo noqdo Berbera. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Koley waan kusoo dhaweynaynaa asxaabta.
Xagee baad ka timid aad ka soo booqatay magaalada?
Waxaan ka imaaday Hargeysa, ugu imaaday Hargeysa ugu imaaday. Waxaan soo baxay saakan soo baxay ilaa
Magacaaga adoo ku bilaabaya, ama markii kugu horreysay aad Berbera soo booqataa?
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Silmi Yuusuf. Waa markii ugu horreysay Berbera soo booqdaha.
Maxaad ka aaminsanayd magaaladan Berbera iyo dadka ku noolba?
Wallaahi dad saas wax ma ka aaminsanaa, laakiin maanta ogaaday waxay yihiinba. Marka waa sidaa.
Ma jiraan meelo kale oo aad booqato aan badda ahayn?
Oo xaggan ku yaala? Haa, dhowr meelood waan booqday.
Haye, Cilmi Boodhari muufadiis ma aragtay?
Waan arkay, haa, qurux badan tahay.
Soo xasuusna iskama dirin?
Haa, xasuus kula xasuusood.
Kusoo dhawalaan magaalada.
Waan dhowaa.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide.
Halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena. Haddii aad halkan soo gaadhay, muuqaalka like saar, channelka subscribe sii. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabaday.